Laakiin waxaan ka hadlaynaa iminka koox la yidhahdo Manchester United, koox shidan, niba maalintiisa weeye. Annagu kooxna ma taageerno, kooxna kama soo horjeesano. Barnaamijka intaan ku jirno, qofku kooxdu doona ha taageersanaado, laakiin markii barnaamijka la joogo, kooxdii xunna oo xoonku uu cunay waa la xamanayaa, kooxdii fiican oo baraaraha ku jirtana waa la bumbuuninayaa, sababtoo kubaddaa sidaasa. Marka haddii xoonka uu ku cunay waa lagu xamanayaa, haddii aad cirkaas maraysana waa ku bumbuuninaynaa. Linkiga waa idiin soo dhigi doonaa. Laakiin aan Man United ka hadalna. Marka Man United waxbaa ku duugan. Iminka afar koob bay ku jirtaa, koob bay qaaday, saddex koob baa u dhiman. Ismalihi way wada qaadi kartaa. Waa laga yaabaa FA Cupka inay qaado, Europa League inay qaado laftiisa waa laga yaabaa, sababtoo ah Barcelona reebta. Laakiin siduu kooxda uu u fahmay Erik ten Hag, saadaashaydii way saxantay. Laba arrin markii la magacaabay, laba arrin baan ka hadlay. Waxaan ku yidhi waxaa u fiican Man United Erik ten Hag in lacag la siiyo, looguna daro arrin kale oo ah in la yidhaahdo adaa iskale go'aanka ugu dambeeya, sababtoo waxaa kala duwan madaxa kooxda ama tababaraha iyo maamulaha kooxda, waa kala duwan yihiin. Head coach waxaa la yidhaahdo ama ninka u ah kooxda tababaraha keliya go'aan ma leh. Go'aanku muxuu yahay? Ciyaartoyda kii la iibinayo, kii la soo iibinayo, maamulka guud ee kooxda, ciyaartoyda uu leeyahay ha layga diro ninkan, ku rabo inuu kayd ka geliyo ama akhlaaq ama si kale ha noqoto, iyo ninka managerka ah oo kooxda dhan maamulaya dhaqaale ahaan. Marka ninkan lagama dhigin head coach ama tababare lagama dhigin, waxaa laga dhigay maamule. Muxuu sameeyey marka? Waxyaalihii aan ka hadlaynay buu sameeyey. Ronaldo hotel iska diray, sababta Ronaldo hadduu joogi lahaa Man United maanta sidaas ma noqoteen. Wuxuu ku noqon lahaa qaswade. Waa la iska diray. Maguire oo kale kaydkaa la geliyey, lacagtu u baahnay iyo ciyaartoyda uu yaqaanay buu keensaday. Martinez oo aad u jeedin ninkaas gaaban asagaa u yeertay, wuu yaqaanaa, Ajax buu jooga. Antony Ajax buu jooga, asagaa u yeertay. Casemiro waa yaqaanaa, duxdiisuu yaqaanaa, wuu u yeertay asagana. Eriksen oo meelahaas ka wareegayaa loo yeertay. Haddana go'aan buu gaaray oo wuxuu yidhi lacagta ciyaartoyda mushaarkooda waa in la dhimaa, anaana arrintaas bixinaya. Man United iska dhaaf inay qadariyiintu intay iibsadaan laga yaabo inay soo gataan xitaaba Kylian Mbappe iyo Bellingham iyo ciyaartoyda doonaan intay u yeertaan, iska dhaaf. Haddii intaa hadda ay haysato oo Glazerska ay kooxda sii lahaadaan mulkiyaddeeda, Man United waxaa macquula haddii laba ciyaartoy loogu soo daro. Premier League ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa Yurub inay qabsanayso, sababtoo hadda Yurub dhaqaale xumaa jirta, kooxaha way daala dhacayaan. Kooxahan Ingiriiska lacag bay haystaan, sababtoo ah waxaa keenaya lacagta telefishinada. Nottingham Forest oo horyaalka Ingiriiska ku cusub 33 ciyaartoy ba soo gadata. Wax kale maaha, waa lacagta. Meesha Juventus ay daala dhacayso, Barcelona meesha ay ciyaartoydii xitaa ay diiwaan gelin weyday. Messi muxuu ku tegay? Wax kale kuma tegin, waa mushaarka. Yacni waxaa kala batay lacagta kooxda soo gelaysa iyo lacagta baxaysa. Marka horyaalkan Ingiriiska wuxuu ku qabsaday suuqa waa lacag. Man United marka haddii laba ciyaartoy lasii geliyo, Yurub waxdaraa ka dhacaya. Newcastle koox fiican bay ahayd maanta ciyaartii, laakiin waa loo awood sheegtay, inkastoo kubada haysashada iyo waxaasoo dhan idin tusi doono oo Newcastle ay fiicnayd, laakiin 6 daqiiqo in laba gool lagu dhaliyo, Erik ten Hag waxbaa ka soo muuqda. Ma ahan maanta iyo berri, ma ahan mustaqbalka Man United meel fiican ayuu ku socdaa. Ciyaarta markaan ku laabanno, shaxda aan aragno Man United iyo Newcastle United. Waxaan ku hormaraynaa Newcastle United. 4-3-3 buu ku ciyaaray. Eddie Howe waxyaalaha looga badiyay waan ka hadli doonaa, laakiin Weerar complete ayaa u joogay: Saint Maximin, Wilson, Almiron, Joelinton, Guimarães iyo Longstaffna dhexday joogeen. Burn iyo Trippierna labada garabba waxay ahaayeen oo baalayaasha difaaca. Shaw iyo Botmanna waxay ahaayeen difaaca dhexe ama difaaca dambe. Meesha keliya ay ku liitaan waxay ahayd khibrad xumo ayaa heshay. Goolhayahoodii ciyaartii Liverpool bakaarka cas qaatay, laakiin khibrad baa lagu dilay. Khibradda maxay tahay marka? Man United aan aragno. Man United, Casemiro 12 final buu ciyaaray, 10 buu ku guuleystay. Ninkan weerarkaayo Hollandeyskaayo dheer maahane, Weghorst maahane, ciyaartoyda inta kale ma kala dhicin. Antony, Bruno Fernandes, Rashford, Fred, Casemiro, Luke Shaw, Dalot, Varane, Martinez, De Gea. Meesha marka maxay ku kala duwanaayeen labada saf? Waxay ku kala duwanaayeen David De Gea oo aad ogtihiin Isbaanishka wuxuu la gaaray, Man United wuxuu la gaaray, khibrad buu leeyahay, waa goolhaye aad u fiican. Varane nin afar Champions League qaaday, koobka adduunka qaaday weeye. Casemiro oo aad ogtihiin Real Madrid wuxuu la gaaray. Saddexdaas nin ayaa meeshan xudun u ahaa guusha. Marka Newcastle United taasaa lagu dilay, inkastoo kubadda ay haysteen. Bal fiiri meeshaan, 61% Man United oo laba gool leh ayaa 39% kubadda haysatay. Newcastle 15 mar bay damacdeen inay wax dhaliso, laba mar ayay ku aadisay, waxaa mayse dhalin. Laakiin United maxay ku fiicnayd? Fiiri meeshaan laga hadlayo marka waxa weye halkan waaye. 14 mar bay damacdeen inay wax dhaliso, sagaal mar bay ku aadisay, labay dhalisay. Yani taasoo kalea marka waxay ka dhigan tahay inay ahayd United koox fiican oo aad u fiicnayd. Kubadaha geeska laga qaada waa isku mid, waa 6 iyo 6. Qaladaadka United baa badnayd, 12 qalad bay samaysay, sideed qaladna waxaa samaysay kooxda la yiraahdo Newcastle United. Laakiin marka koox isku xiran Man United oo isfahamsan weeye. Aniga waxaan is leeyahay waa laga yaabaa FA Cup inay qaadaan, Europa League-na waa laga yaabaa, Premier League isma lihi. Premier League laba faras ba meeshan ka dhexeeya, waa Arsenal iyo Man City. Waxaa lagu kala bixi doonaa ciyaarta ka dhici doonta bisha Abriil garoonka Etihad Stadium. Labadan kooxood tii badisa ayaa horyaalka inay qaada la rajeynaya. Kulankaasaa lagu kala bixi doonaa, laakiin taas yaanu hadda waxba ku fogaanin. Man United baan ka hadlaynaa. Marka Man United koox wuxuu soo saartay ninka la yiraahdo Erik ten Hag, wuu yaqaanaa kooxdiisa. Fiiri, Rashford, Bruno Fernandes iyo Antony waa line up, Fred iyo Casemiro waa line up, Martinez iyo Varane waa line up. Muxuu ku sameeyey marka? Wuxuu iska fariisiyey Lindelof iyo ninka la yiraahdo Harry Maguire. Luke Shaw iyo Dalotna waa line up. Yani ninkan wuu yaqaanaa marka 11-kiisa. Meesha farqiga u dhaxaysa Chelsea iyo Man United waxa weeyaan labada tababare nin walba wuxuu yaqaanaa ciyaartoydiisa, gaar ahaan 11-ka ciyaartoy. Aniga marka Man United inay afar koob ku jirta iminka, sanadkiisii ugu horey Erik ten Hag ay tahay, lacag sidaas waalan aan la gelin, laakiin fahamka kooxduu yaqaan, ciyaartoyda u baahnayuu yaqaanay, meel walba, nin walba meeshuu ka ciyaari karuu bartay. Wuxuu la yimid hindise, wuxuu yidhi saas ila ciyaara. Maxay tahay Man United muxuu ka bedela marka? Wuxuu yidhi aniga sidaan baan u ciyaaraya, oo ah kubadda markaad qabsataan ha noqoto kubad qabo dhiib, qabo dhiib, orod, garbaha ka socoto. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii kubadda lagaa qaato ha istaagin, isku day inaad soo qabsatid. Qodobka saddexaad, ciyaartoydan labada garab saaran, ha noqdo Antony iyo Rashford, mar walba way soo laabanayaan, waxay caawinayaan labada baalle ee difaaca. Maxay noqonaysaa marka? Mar walba ka soo qaad Newcastle United, mar walba Oo Almiron iyo Saint Maximin ay kubadda qabsadaan. Waxaa xirayey laba laba nin baa lagu xirayay. Waa shax uu leeyihiin. Marka difaacoodan aad u fiicnaadaba, Martinez waa isfahmeen iyo Varane. Marka Man United aniga hadda welwel kama qababa. Man United waxaa welwelka laga qabaa uu yahay bisha August ee sanadkan markuu xilli ciyaareedka uu bilowdo, oo laga yaabo inuu soo qaato wiilkan Hollandeyska iyo Barcelona jooga Dijon ama Bellingham uu soo qaato, waa dhici karta. Haddii la gato, waxaa dhici karta in la keenaba Kylian Mbappe iyo ciyaartoy badan baa dhici karta, inkastoo Real Madrid meesha joogto, laakiin haddana lacag baa shaqayn doonta. Erik ten Hag marka waxbuu soo wadaa. Ma ahan waxa hadda aan ka hadlayna hadda, ma ahan Man United, waxbaa ka soo socda, wax weyn baa ka soo socda. Waa hagaag.